صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ومبتدئا من كل فن صغار كتبه من متون أو شروح مهمة، مطالعة الكتب التي في فضائل العلوم فداومها لإنهاض همتي. تعود بسرعة الكتابة يا فتى بتحسين خط مثل خط ابن مقلتي، وردد وكرر نحو 20 مرة بدرسك كي تبلغ مناك بسرعة. وأما إذا اعتدت يا غر مرة وتتركه تندما وتحيا بذلة. مطالعة الكتب المفيدة لازما بجد وفهم مع كتابة النكتة. إذا ما دهاك الغم والعذر فاستعن بصبر دعاء والصلاة بخشية. وكن ذا مروءة بعيدا كن عن القنا، ولا تقفن أصلا مواقف تهمتي. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Qasiidatu Nasaa'ix Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilahi Waalaakhir. Dersigan waa dersigii 12aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay fasalkii ee tacalluqiisa ahaa fi aadaabin mutafariqa. Fasalka ka hadalkiisaan kusoo jirnay. Marka aadaabtii ka hadalkeedii ayuu sheikh uu noo soo heeyey. Weli marka aadaabta ka hadalkeeda ayaana ku soconaa. Wuxuu yidhi: wa mubtadi'an, wakun adiga ahow, mubtadi'an mid ka bilaaba adiga ahow, min kulli fannin fanni kulligiisa, sigaara kutbihi fanniga kutubtiisa kuwooda yaryar mid ka bilaaba adi ahow, min mutuunin matniyaal xaggii xaal uu ka ahaaday kutubka, aw shuruuxin sharaxyaal xaggii xaal uu ka ahaaday shuruuxda, muhimatin oo muhim ah. Wuxuu yidhi: adiga ahow mid ka bilaaba fanni kulligiisa kutubtiisa yaryar adiga ka bilow oo matniyaal ah oo shuruux oo muhim ah. Haddii adiga kutubta yaryar oo mukhtasaraadka aad ka bilowdo, waxaa markaasina kuu sahlanaanayo kutubta mudawalaadka fahamkooda, oo berigii hore asaaska koowaad haddii adiga aad ka dhisnaato oo kutubta kuwooda mukhtasaraadka adiga aada barato, kuwii mudawalaadka fahamkooda ayaa markaasina kuu sahlnaanayo. Marka ka bilow kutubta kuwooda yaryar sida safiinihii oo kale adiga ka bilow berigii hore, iyo shuruux aada u arkayso inay muhim tahay. Wa mudaalacata alkutbi, kutubta dhaalacashadeeda adiga laasim. Wa mudaalacata alkutbi, kutubta Daalacashadeeda adiga daa'im. Allatii kutubtaasoo fii fadaa'ili lculuumi, culumta fadaa'isheeda dhexdeedii ahaatay. Fadaawim adigahaa kutubta adiga daa'im, liinhaadi himmatin, himada kicinteeda awgii adiga u daa'im. Wuxuu yidhi: fadaawim, adiga daa'im, mudaalacata alkutubi, kutubta daalacashadeeda adiga daa'im, allatii kutubtaasoo alwaaridati fii fadaa'ili lculuumi, culumta fadaa'isheeda dhexdii ku soo aroortay. Fadaawim adigahaa kutubta adiga daa'im, liinhaadi himmatin, himadda kicinteeda awgii adiga u daa'im. Wuxuu yidhi: adigu waxaad daa'imtaa kutubta inaad mudaalacayso, gaar ahaan kutubta ku soo aroortay culumta fadaa'isheeda. Kutubtaas adiga inaad mudaalaco ku samayso adiga daa'im, himadaada si aad u kicisa ahaan. Tacawad, adiga ka caado yeelo, bisurcatilkitaabati, qoraalka degdegiisa adiga ka caado yeelo, yaa fataa, shaabkaanow, bitaxsiini khadin, maca taxsiini khadin, qoraalka qurxintiisa miciinane adiga ka caado yeelo, mithla khadi ibni Muqlatin, Ibni Muqlah qoraalkiisa matalkiiyo kale adiga qoraalkaaga u qurxi. Wuxuu yidhi: adiga waxaad ka caado yeelataa qoritaan degdeg ah. Markaad adiga qaacido qorayso ood adiga wax aad laqmaynayso, qoritaanka dedeji, gacantaada fudeed ka dhig. Wixii qaacido shiiqa uu tilmaama adigoo qorayo oo kor saarayo, qoritaanka dedeji, laqmahana la soco, laqmahana qoritaankooda adiga ka caado yeelo, lamaa'irta celinteeda adigoo qoritaanka dedejina oo la soconayo laqmaha shiiqa carabkii adigoo kala soconayo. Markaad qoritaanka aada dedejinaysane, qoraalkaaga adiga qurx, bitaxsiini khadin, maca taxsiini khadin, qoraalka qurxintiisa maceeda adiga qoraalkaaga dedeji, mithla khad ibni Muqla, acni waxaan ula jeedaa mithla khadi ibni Muqla, Ibni Muqla qoraalkiisa matalkiisoo kale ayaan ula jeedaa. Sidaa marka adiga waxaad qaacido adiga qoranayso ha ahaado wax qurxoon oo far qurxoon adigaad fahmi karayso, qofkii kale oo markaasina dhaalacda uu fahmi karayo, taa ha ahaa. Ayna tiraahda qaacidan qoraya, laqman qoraya, damaa'ir baan celinayaa, wax isku dardarsanoo qof kale iska daaya adiga qoratayba beri maalin haddaad eegto aadaan fahmi karin, taasi ha sameynin buu ku yidhi. Qoritaankaas ha qori. Waxaad qoraysaa qoritaan oo degdeg ah, waxaad qortayna waxaad ka dhigaysaa wax qurxoon oo adigaad fahmi karaysa, beri maalin markaad ku laabato qofkii bacdigaaga eegan uu fahmi karaayo macnaa, sida Ibnu Muqla qoraalkiisa oo kale. Ibni Muqla wuxuu ahaa nin qoritaanka ku canbaxay ayuu ahaa, far.
Nin wasiir ayuu ahaa. Waxaa la dhalay taariikha hijriga markuu ahaa 272-dii yaa la dhalay. Ibnu Muqla magaciisu waxaa la oran jiray Moxamed ibnu Cali ibni Xuseen ibni Muqla. Ilaa Muqlaha awowihiisa waa Muqlaha waa awowihiisa waa. Wuxuu marka macruuf ku ahaa Ibnu Muqla qoritaanka qurxintii, farqurxinta ayuu caan uu ku ahaa. Marka isaga waqtigiisa waxaa jiray wiil walaalkiisa ahaa oo isaga la dhashay, la oran jiray Caliy bnu Cali, isaga la dhihi jiray ayaa jiray Ibnu Muqla. Labadooda marka waxay ayaga u nisba sheeganayaan ninka kan la yidhaahdo Muqla, waana awowahooda. Ibnu Muqla marka Moxamed ibnu Cali wuxuu geeriyooday taariikha markuu ahaa 328 hijri markuu ahaa ayuu geeriyooday. Marka waxaa la isku qali jiray marka ninka qoraalka wanaagsanaa ma Maxamed miyuu ahaa mise Cali ayuu ahaa? Taas ayaa markaasina waxa weeyaan dadka ay ku shakin jireen. Yani asaga Abu Cali lagu naaneysi jiray, magaciisana waa Moxamed ibnu Cali ibni Xuseen ibni Muqla weeyaan. Walaalkiina waxaa la oran jiray Caliy ibnu Cali ibni Muqla aa la oran jiray. Marka dadka waxay isku mandhaafeen ninka qoraalka wanaagsanaa ma Maxamed miyuu ahaa ama Caliyuu ahaa? Taas ayaa markaa dadka isku maandhaafi jireen, bacdamaa labadooduba odaygan Muqla ay u nisba sheeganaya. Dayib, marka Ibnu Muqla xilligiisa waxaa jiray nin boqor ah ayaa jiray. Marka waxaa tartameen marka boqorkii iyo Ibnu Muqla ayaa tartameen marka, oo xagga farqurxinta ayayna ku tartameen. Markaasaa labadooda fartoodii waa ay wada qoreen. Waxaa loo gudbiyey marka nin khadaad ahaa oo qoraalka markaasina aada u yaqaanay ayaa loo gudbiyeyo si uu u kala rajaxo labadan qoraal mid ka fiican. Ninkii khadaadka ahaa marka markii loo geeyey qoraalkii boqorkii, fartii uu qoray waxaa ka qurxooneed Moxamed ibni Cali ibni Xuseen ibni Muqla qoraalkii ayaa ka qurxoonaa. Marka boqorkii fartiisa xoogaha ayada cin kale way qurxooneen, laakiin waa laga qurxoonaa. Dee waxa weeyaan marka haddii boqorkii fartiisa xoogaha laga yar qurxoonaaday, ma la dhihi karaa marka boqorkii waa laga far qurxoonaaday? Cabsideeday leedahay ila nimankan boqorada ah oo madaxda ah dulankooda iyo joorfalkooda aamin lagama ah. Qofka adigoo ogeed inuu kuu fiicnaa, birmal waxaad arkaysaa boqorkii ahaa isagoo markaasina kugu soo kalfireed arkaysaa. Marka gabay buu ku dhuftay marka ninka isaga ah wuu cabsooday. Wuxuu yidhi: yuqadidu mawlaana khuduuda ibna Muqlati wayunadimuhaa nadma la'aali fi silk, fahada calayhi rawnaqu lqadi faqad wa hada calayhi rawnaqu lqadi walmulki buu yidhi. Wuxuu yidhi annaga boqorkanaga wuu qorayaa sida Ibnu Muqla uu u qorayo oo kale ayuu u qorayaa qoraalka, wuuna tixayaa jawharyaal tixidooda oo kale ayuu tixayaa iyadoo ku sugan leylankeeda. Kan oo waxa weeyaan Ibnu Muqla dushiisa waxaa ahaatay buu yidhi qoraal qurxoon oo keli ah, midka kalene oo boqorka ahne qoraal qurxoon iyo boqortooyo dheerna wuu leeyahay buu yidhi. Saasaa markaasina uu arrinta ku xaliyay. Yuqadidu.
Mawlana khuduuda Ibna Muqlati wayunadimuhaa nadma la'aali fi silk, wahada calayhi rawnaqu lqadi faqad, wahada calayhi rawnaqu lqadi walmulki buu yiri. Marka Ibnu Muqla ninkaas ayuu ahaa nin qoraalka aada ugu caanbaxay oo farqurxinta macruuf ku ah ayuu ahaa. Marka wax markaad adiga qoranayso ha ahaato qoraalkaaga Ibnu Muqla qoraalkiisa oo kale ha ahaado, farta macnaha iska qurx. Ayb, waradid adiga celceli, wakarir ku celceli, naxwa 20, 20 naxwigii adiga ku celceli, maratan min maratin oo mara ah, bidarsika casharkaaga ku celceli, kay tabluga adiga munaka yadiyiilkaaga bisurcatin deg deg siad ugu gaartid ahaan. Wuxuu yidhi adiga ku celceli 20 mar oo kale casharkii adiga lagu siiyey ku celceli adiga si aad adiga u gaarto waxaad adiga yidi yiilinayso oo ah cilmi iyo culuum inaad xasilato ah si degdega si aad ugu gaarto ahaan. Dersigu waa lagu celceliyaa oo adiga wuxuu yidhi ku celceli buu yiri. Hadda maanta waxaad arkaysaa dulaabta inta badan inay dersiga ayba ku celinaynin oo kale. Kii ugu fiican baa hal mar ama laba mar dersiga ku celinayo. Midka kaleentana dersigii markuu qaataba kitaabka oo iska daboolaya, tacalluquusub iska aadayaaba. Taa sax ma ah. Haddii dersigii adiga 20 mar oo kale aad ku celceliso, waadba xifdinaysaaba. Waxaa meesha ka laasimayo casharka giddigiisuba can dahri qalbi eedba ka xifdisa ayaa meesha ka laazimaya. Xilligii hore ardaydii hore way ku celcelin jireen cilmiga, way ku celcelin jireenoo ilaa markaasina ay ka xifdiyaan bay cilmiga ku celcelin jireen. Sheikha la yidhaahdo Ruyaani wuxuu yidhi: law ixtaraqat kutubu shaaficiyi la amlaytuhaa min dahri buu yiri, can dahri, can sadri buu yiri. Macnaha haddii alimaam Shaafici kutubtiisa oo dhan ay guwato, waxa weeyaan kutubtaa waxaan ka meerinayaa can dahri qalbi ayaa markaasan ka meerinayaa buu yiri. Waa xifdigiisii uu ka hadlaya. Marka fartaadana marka waxa weeyaan inay qurxonaato, maxaa waxaa la yidhaahdaa radaa'at lqadi axadu zamanatain baa la yidhahdaa. Fartaada haddii malay ahaato far xun oo qurqurxoon, laba jis midooda waayaa la yidhaahdaa. Macnaa waxaan suubaneen waa ilan qoraalka sidiisuba axadul lisaaneen waa labada carab midkood waa. Haddii maanta qoraal adiga aada qorto, qoraalka wuxuu ka tarjamaa waxay adiga markaasi aad dhihi rabtay ama aad sheegi rabtay uu ka tarjamaya. Marka farta in la qurxiyo, dersiga lagu celceliyo ya si markaas yidiyiilka loo gaaro sida wa. Marka qisadan oo waxaa soo naqliyey alimaam Annawawi ayaa markaasina kusoo naqliyey kitaabkiisa Majmuuca ayuuna kusoo naqliyey. Saas wey. Abu Isxaaq Ashiraaz ayaa wuxuu qoray inuu yidhi: aniga dersigayga 100 mar ayaan ku celcelin jiray buu yiri. 100 mar ayaan dersi ku celcelin jiray oo dersiga markaan soo qaato aniga waxaan ku celceliyaa dersiga ilaa iyo 100 mar oo kale ayaan ku celceliyaa buu yiri. Marka ninkii dersi 100 mar ku celceliyey waxaad dareemaysaa marka inuu marka dersiga uu xifdinayaba uu xifdinaya. Hadda sida Ruyaaniga haddaan tilmaamayni oo kale, wuxuu yihi Shaafici kutubtiisa oo dhan ba haddii jidgiida guwato, aniga kor ayaan ka meerinayaa buu yiri, yaa koran ka meerinaya. Mar dersiga waa lagu celceliyaa, Wa amaa idaa acdadta, adiga haddii aad ku celceliso dersiga, yaa gir doqonkaanow, maratan aad ku celcelis, wa tatruka adigahu dersiga aad ka tagto, tandaman waad shalaynaysaa oo waad shalaynaysaa, wataxyaa waadna noolaan waad noolaan doontaa oo bidillatin dulli ayna ku noolaan doontaa. Wa amaa idaa acadta, adiga haddii aad ku celceliso dersigaaga, ninka kan oo duqanka ahoo hal maroo keli ya dersigii aad ku celceliso ood adiga dersigii marka adiga aad ka tagto, waad shalayn, dulli ayaadna ku roonaanaysaa. Dersiga marka dhowr mar adigoo ku celceli. Mudaalacata alkutub almufiidati laaziman, laaziman adiga laazim mudaalacata alkutubi, kutubta daalacashadeeda adiga laazim, kutubtaasoo almufiidati wax faa'iideynayso, bijiddin dadaal adiga ku laazim, wa fahmin ku laazim, maca kitaabati nugtatin faa'iido, faa'iidada qoritaankeeda miciina adiga laazim. Wuxuu yidhi adiga laazim kutubta inaad mudaalacayso, adiga laazim oo dadaal adiga ku laazim kutubta inaad mudaalacayso, dadaal ku laazim iyo faham adiga ku laazim, adigoo qoraayo faa'iidada qoritaankeedii mici adiga markaas laazim buu yiri. Idaa maa dahaaka alkhadbu waalcusru fastacin bisabrin ducaa'in wasalaati bikhashyati. Idaa dahaaka maada zaid waa idaa dahaaka, adiga haddii uu kugu soo deriyo alkhadbu arrin culus, waalcusru culays haddii adiga uu kugu soo deriyo, fastacin adiga kaalmayso, bisabrin samir kaalmays, ducaa'in wa ducaa'in duco kaalmayso, wa salaati salaad kaalmayso, bikhashyatin maca khashyatin cabsi miciisana ahaat xal ay ahaatay way salaadaas. Wuxuu yidhi adigoo markaasina diinta baranayo, haddii uu kugu soo deriyo arrin adiga ku cuslaynayo, waa khadbi, waxaa arrinta culus oo adiga ku sokeysaa la yidhaahdaa. Idaa dahaaka haddii uu ku soo daboolo alkhadbu arrin culus, waalcusru uu ku soo daboolo, fastacin, macnaa waxa adiga ku cuslaynayaa kugu soo deriyey, marka adiga kaalmayso samir, adiga kaalmayso oo waxaan kugu soo diriyey adiga ku samir, ducadana badi, salaadna kaalmayso, salaadaasoo bikhashyatin maca khashyatin cabsi maceeda ahaata weeyaan. Saasuu yiri. Waxaa la rabaa qofka culeysya markay kusoo wajahaan, awalan qofka culeyskaas soo wajahay inuu horta samarkeeda uu la yimaado, inuu ahaado qofka qof sabraya, inuu ahaado. Culeyskan yimid waa Ilaahay maqaadirtii subxaanahu wa tacaala, maqaadirtii Ilaahayna waa lagu sabraa. Marka sabarka durba inuu u degdego, waxaana ku dhawa markuu ka hor yimaado, awalan waad sabraysaa, thaniyan waad duceysanaysaa oo ducadii iyo allabariga ayaad badinaysaa, thaalithan salaad ayaad Sanaysaa oo salaad ayaad markaasina adigaad u degdegaysaa. Istaciinuu bisabri wasalaad, waa kan Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Saas weeye. Marka salaadadna u degdegaysaa, saas weeye. Oo casharkii marka adiga inaad marka xooggana aada saarto, aadna u aaweelin waxyaalaha markaasina adiga kusoo wajahay. Hadda sida Musani oo kale oo xagga takraarka darsiga, wuxuu yidhi risaalo oo Alimaam Ashaafici uu leeyahay, wuxuu yidhi: aniga darsiga risaaladaasi waxaan ku celceliyey buu yidhi, 500 mar ayaan ku celceliyey buu yidhi, 500 mar ayaan ku celceliyey. Alimaamu Nawawi ayaa majmuuciisa qisada kusoo guuriyey. Ayib, wakun adiga ahow daa muru'atin, sharaf mid u saaxiiba adiga ahow, baciidan ahow mid ka fogaanaya can ilqana, fuxshiga xaggiina ka fogaanaya. Walaa taqifan, adiga ha istaagin oo ha istaagin aslan uasilu, ani waan asalaynaa, aslan asaleynan asalaynaahe, mawaaqifa tuhmatin, tuhmada boosaskeeda adiga ha ka fogow, adiga ha istaagin. Wuxuu yidhi: adigu ahow nin sharaf u saaxiiba adiga ahow, oo sumcad ya nin leh adiga ahow, oo ka fogaanayo waxyaalaha oo fuxshiga ah, mid ka fogaada adiga ahow. Adiga ha istaagin asal ahaanba bilkulliyanba meelaha tuhmada aday markaasina ha istaaginba ee ka fogo. Oo mar haddaad istaagta adiga oo lagu tuhmaysanayo meelahaasi oo kaleentana, adiga marba ha istaagin. Wakun adiga daa muru'atin, sharaf mid u saaxiib ah ahow, baciidan ahow mid ka fogaada can ilkhanaa, fuxshiga xaggii ka fogaada. Walaa taqifan, adiga ha istaagin oo ha istaagin aslan oo asilo waan asaleen, aslan asaleen ayaan asalaynaa, mawaaqifa tuhmatin, tuhmada makaanu istaagid yaalkeeda adiga ha istaagin. Waa saasuu wuxuu yidhi: walaa taku, adiga ha ahaan tartaaran mid matalaalac adiga ha ahaan, tartaarkoo yudayicu dayacaya tartaarka waqtahu, waqtigiisa dayaca, biqiilin qiil ku dayacaayo, waqaalin qaal ku dayacaayo, walmisaaxi kaftan ku dayacaayo, wa samratin haasawna ku dayacayo ha ahaan adig ya adiga ha ahaan tartaar. Tartaarka waxa weeyaan kathiiru lkalaam aladi laa faa'idata macahu weeyaan, macnaha hadal iska badanoo iska badan oo wax faa'iido maciise aynan ahaan ayaa tartaar la yidhahda, matalaalac, hadal badane waa. Marka adiga ha ahaani ninkaas oo warkiisa ku dayacayo waqtigiisa, waqtigiisa ku dayacayo, qiil ku dayacayo. Waxaa la yidhi waqaal, hebel wuxuu yidhi, nin ku dayacayo dee adiga ha ahaanin uu yidhi, oo kaftanna haddana ku dayacayo, kaftan oo maalaayacni ah oo meel uu saaran yahay ba aan la aqoonin, nin ku dayacayo ha ahaan, iyo samra haasaw ku dayacayo waqtigii, iska haasaawaya, meel buu iska fadhiya, qof walba la daldalmaya, waqtigiisu Sidaasuu ku dayacaya. Marka saasna sax ma ahan buu ku leeyahy Sheekh raxima Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: walaa tukfiran, adiga ha badin, aliltifaata, milicsiga adiga ha badin, fa innahu iltifaatka amaaratun nuqsaanin, nusqaan calaamadiisa waa, wa dayshin, wa amaaratu dayshin, fudeedka calaamadiisa waa, wa qifatin, wa amaaratu qifatin, fudeedka calaamadiisa waa. Wuxuu yidhi adiga ha badin milicsiga, adiga ha badin. Walaa tukfiran, adiga ha badin, aliltifaata, milicsigu ha badin. Oo nin markuu dariiqa uu socdo meeliyuu iska eeg eegaayo, adiga markaasi ha ahaan. Milicsiga waxaa weeyaan nuqsaanka calaamadiisa weeyaan iyo fudeedka calaamadiisa weeyaan. Marka taana adiga ha ku sifoowin oo iska jir oo adiga marnaba ha sameyni macna. Saasuu dhahaa Sheekh raxima Allahu tacaala. Walaa tukfiran, adiga ha badinin, aliltifaata, milicsiga ha badinin, fa inahu iltifaatka amaaratu nuqsaanin, amaaratu nuqsaanin, nuqsaanka calaamadiisa waa, wa dayshin, wa amaaratu dayshin, fudeedka calaamadiisa waa, wa qifatin, wa amaaratu qifatin, fudeedka calaamadiisa waa. Faslun fi tartiibi alfunuuni wa taqdiimi bacdihaa calaa bacdin. Wabillahi tawfiiq.